Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, meel kastaad joogtaan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani waxa uu leeyahay oo qoraalkiisa uu ku xusay, wuxuu yidhi: "Xubinkayga taranka ayaa yaraa, kadib waxaan sameeyey inaan dhagax ku xidha," buu yidhi. "Dhagaxaas waan iska laalaadin jiray si dhagaxaasi uu jiido oo uu kala baxo oo uu weynaado. Arrintaasi waxay igu samaysay," buu yidhi, "in xubinkaygii uu balqo oo maqaarkii wuu dabcay oo wuu dheeraaday. Laakiin dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan," buu yidhi, "inaan ka gaajo maahaane hamad iyo dareen ma laha. Ilaa hadda dhibaatadaas ayaan la cadin lahay," buu yidhi, "oo aan la dhibanahay. Waxaan sameeyana waan garan lahay. Meesha aan ku noolahayna dhakhaatiir ma laha oo dhakhaatiiri daweeya ma hayo. Meel iska tuulaa ama dhakhaatiir fiicani aanay joogin baan ku noolahay," buu yidhi. "Bal arrintaas iga soo talo wanaagsiya ama talo iga soo siiya," ayuu tilmaamayaa ninkan odayga ahi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu taladiisa u nimaadno, xubinka tarankoo wax lagu xidho si uu u dheeraado, ama dhagax ha noqdo ama shay kale ha noqdo ama habeenkii qofku meel ha ku xidho, waa arrin aan caafimaad ahaan habboonayn, waana wax laga dhaxlay dadkii hore ee inta badan baadiyaha iyo dadkeennii dhaqannadii hore aadka u fogaa weliba laga soo gaadhay ama ay samayn jireen. Haddaba haddaynu talada u soo dhowaanno, wuxuu joojin doonaa waxaanu ku xidhayo, muddona wuu kaadinayaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay inuu qaab dabeeciya xubinkiisu u soo ururi doono marka dhibaatadan iyo kala jiidkan la kala jiiday ee lagu sameeyey awood ahaan xubinkii in loo kala jiido inay muddo iyo wakhti qaadanayso, isla markaana uu dhibaatada ka raysan doono, xubinkiisuna marka uu hamoodo uu kici doono. Haddii markaa uu kici waayo, dhaawac baa jira. Dhaawacaasi wuxuu u baahan yahay daaweyn oo sida ugu dhaqsaha badan inuu goobtaa ka tago oo xubinkii la sawiro oo la eego oo dhibaatadu heerka ay gaadhsiisan tahay la ogaado, kadibna dawo loo bilaabo. Dawada ku habboon ayaa muhiim ah oo inuu sidaas sameeyo. Se laakiin arrintaa xubinka taranka lagu xidhayaa waa arrin aada u qaldan si xubinku uu weynaado. Wax uu ku weynaanayana ma ahee, waxa kala baxaya maqaarka ama dubka sare. Marka waxaa laga joojiyana wuu soo ururayaa maqaarkii oo contraction dabeeciya ama si rabaaniya ayuu soo ururayaa. Dhaawac buu kaysan karaa, xubinkuna waxa uu ahaan karaa mid markaa bilaa manaafacaada ilaa meel tuumba ah oo kaadidu ay soo marta maahaane. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.